Wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaa, waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeeni Wargeysadu Waxay Qoraan, oo saacadaan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana daawadayaal, barnaamijka xubno xiisa badan ayaa aan idinku haya. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan daawadayaal, intaynu ku guda jirno, wadankaasi Sacuudiga oo laga mamnuucay ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa wadanka Turkiga oo isna doonaya in laga mamnuuco aaladda ay dadku ka wada hadlaan amaba ay ku wada xidhiidhaan ee Facebooka. Xubnahaas iyo xubno kaloo xiisa badan ayaan daawadayaal idinku hayaa barnaamijka ee hanaga fogaanina. Haddii aan daawadayaal soo qabto xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena Wargeysadii habeenkan caawa, ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Africa, wuxuuna ku qoray tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 1939, wuxuuna ciwaan uga dhigay wadankaasi Sacuudiga oo laga mamnuucay ururka loo yaqaano Ikhwaanulmuslimiinka. Haddaba daawadayaal, wargeyska Geeska Afrika isagoo amuurtan eegaya waxauu ku bilaabay: Boqortooyada wadanka Sacuudiga ayaa si rasmi ah ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee ka jira dalka Masar u aqoonsaday mid argagixiso, ayaa uu leeyahay wargeyskani. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa sidoo kale laba urur oo islaamiyiin ah oo ka dagaalamaya wadankaasi Suuriya, oo ay ka mid tahay Jabhadda Nusra, u aqoonsaday urur argagixiso. Qoraalka ayaa sidoo kale dadka u dhashay Sacuudiga ee ka dagaalamaya Suuriya loo qabtay in ay muddo 15 maalmood ah ay kaga soo baxaan oo ay kusoo laabtaan dalkoodii. Wareegtadan bishii hore la soo saaray ayaa lagu sheegay, ayaa uu leeyahay wargeyskan Geeska Afrika, in muwaadiniin Sacuudiyaana muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah ee lagu helay inay ka dagaalamayaan wadankaasi Suuriya lagu xukumi doono xabsidaayi. Qolaal Sacuudiyaan ah ayaa la aaminsan yahay inay ka dagaalamayaan Suuriya, iyadoo boqortooyada wadanka Sacuudiga ay ka baqanayso in ay falal amni darro ay ka abuuraan wadankaasi Sacuudiga marka ay kusoo laabtaan. Ururka Ikhwaanulmuslimiin ayaa mamnuuc ka ah boqortooyada wadankaasi Sacuudiga, waxaana dowladda militariga Masar bishii Disembar ee sanadkii hore ay ku dartay liiska argagixisada, ayaa uu leeyahay wargeyskan Geeska Afrika oo maqaalkani isagu soo qaatay. Haddaynu daawadayaal intaasi kaga nimaadno xubinta ugu horeysiya barnaamijkeena Wargeysadii habeenkan caawa, xubinta labaad een barnaamijka kusoo qaadan doono ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska Himilo, wuxuuna ku qoray cadadkiisii 52aad, waxaanu ciwaan uga dhigay khatarta ay sababaan telefoonada lagu hadlo xiliyada wadada la maraayo oo ay saameyntoodu sii badanayso. Bal haddaba daawadayaal, wargeyska Himilo oo amuurtan eegaya waxna ka qoray waxa uu dhigay sidan: Khatarta ay sababto telefoonada lagu hadlo xiliyada dadku wadada marayaan amaba ay baabuur wadaan ayaa kor u kacday dalalka adduunka, sida ay shaacisay cilmibaadhis ay soo bandhigeen khubro Maraykan ah. Khubaradu waxay tilmaameen in khatarta telefoonku uu sababo dhimasho iyo dhaawac ayna kor u kacday 5tii sanno ee aynu soo dhaafnay, lana rajaynayo in ay sii labalaabanto 5ta sanno ee soo socdo. In ka badan 1500 oo qof oo dhaawacyo kasoo gaadheen shil ay galeen amaba baabuur jiidhay wakhti ay wadada barhtankeeda telefon ku hadlaayeen ayaa ay daraasadu caddaysay inay si deg deg ah loo geeyay cisbitaalada wadankaasi Maraykanka oo daraasadani lagu sameeyey, ayaa uu leeyahay wargeyskani. Jack Nazar oo ka mid ah xubnaha cilmi baadhistan sameeyey waxna ka dhiga jaamacadda Ohio State University ayaa yidhi: Haddii dabeecadda noocan ah ay sii socoto, lama yaabayno in tirada dhaawacyada ah ee soo gaadha dadka wadada maraya ay sii labalaabanto, sababtoo ah telefoonku wuxuu lumiyaa dareenka maskaxeed ee qofka, waxaana laga yaabaa inuu waddo barhtankeeda isku iloobo. Daraasaddu waxay si gaar ah u daristay in dhallinyarada da-doodu u dhaxayso 16 ilaa 25 jir ay yihiin kuwa ugu waxyeelada badan ee iyagu telefoonada wadada barhtankeeda la dhex istaaga ee waxyeeladu kasoo gaadho, ayaa uu kusoo gebagabeeyey wargeyskani Himilo. Haddii aynu daawadayaal maqaalkaasi amaba xubintaasi ka hadlaysay dhibaatada telefoonka marka wadooyinka la maraayo Ay keento oo wax ka qoray wargeyska Himilo. Intaasi kaga nimaadno, xubintaan markan kusoo qaadan doono ayaa iyadana mar kale waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika. Waxaanu ciwaan uga dhigay wadankaasi Turkiga oo isaguna doonaya in dalkiisa laga mamnuuco aaladda ay dadku ku wada xidhiidhaan ee loo yaqaano Facebooka. Haddaba daawadayaal, wargeysku isagoo amuurtan eegaya waxau yidhi: Ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in ay dowladiisu ay mamnuuci doonto baraha bulshada ee Facebooka iyo YouTube-ka. Waxa uu sheegay in labadan barood ay cabsigeliyeen xukuumaddiisa. Eedeymo musuq maasiqa oo ka dhan ah Erdogan ayaa lasoo dhigay barahaasi bulshada, ayaa uu leeyahay wargeyskani. Waxaa ka mid ahaa in usbuucii hore la sii daayay codad telefoon ah oo la sheegay in laga duubay ra-iisul wasaaraha iyo wiilkiisa oo hadal haya sidii ay u qarin lahaayeen lacago malaayiin dollar ah. Erdogan ayaa sheegay inuu ahaa codkaasi mid lasoo mala awaalay oo ay cadowgiisu usoo dhigeen barahaasi bulshada. Waxaanuu sheegay haddii ay mamnuuci doonaan baraha Facebook iyo YouTube. Wargeyska Saxansaxna bogiisa ciyaaraha ayaa waxa uu ku soo qaatay magacyada toddoba ciyaaryahan oo ay suurtagal tahay in ay ka huleelaan kooxdaasi Barcelona. Haddaba daawadayaal, wargeyska Saxan Saxo waxauu yidhi: Kooxda Barcelona ayaa la filayaa inay xagaagan ka huleelaan kabtankeeda Carles Puyol oo si rasmi ah u xaqiijiyey inuu iskaga tegi doono kooxdaasi Barcelona marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani. Sidoo kale goolhayaha kooxdaasi Victor ayaa diiday inuu heshiis cusub u saxeexo kooxdaasi. Barca ayaa lagu wadaa in ay iskaga tagaan ciyaaryahano badan oo u safta kooxdaasi bisha Juun. Barcelona ayaa cilaamisay inay dib u soo celin doonto xidigaheeda amaahda kaga maqan ee Gerard iyo weliba Rafa, waxaana soo baxaya warar sheegaya inay kooxda iskaga tegi doonaan ciyaaryahanka Alex Song iyo weliba Cristian Tello, halka Montoya uu heshiiskiisa dhammaanayo Juun uu isna sidoo kale doonayo inuu iskaga tago kooxdaasi Barcelona. Daniel Alves ayaa ka mid ah xidigaha la saadaalinayo inay iskaga tegi doonaan kooxdaasi Barcelona, sababo lagu sheegay da-diisa iyo weliba mushaaraadka xidiga oo badan, iyadoo Barcelona ay qorsheynaysa inay lacag kaash ah kusoo bedelato Alves iyo Song. Dhanka kalena Barcelona ayaa doonaysa inay lacago iyo Alex ay u gacan geliso kooxdaasi Juventus si ay ula soo wareegto ciyaaryahanka Vidal. Marka laga soo tago Montoya, Alves, Song, Tello iyo weliba Puyol ayaa dhammaantoodba la saadaalinayaa inay iskaga tegi doonaan kooxdaasi Barcelona. Waxaa sidoo kale suuragal ah inuu kooxda iskaga tago Ibrahimi, waxayna El Mundo ay baahisay in Barcelona ay xilli ciyaareedka soo socda lasoo wareegi doonto afar ciyaaryahan oo uu horkacayo ciyaaryahanka Vidal. Shirkadda amaba shirkadaha sameeya qalabka ciyaaraha amaba agabka ciyaaraha ee kala duwan ee isboortiga ee Nike iyo Adidas oo dagaal sokeeye oo ka dhan ah dhanka kabuhu uu ka dhex aloosmay ayaa la leeyahay, iyagoo labadaasi shirkadood maalinba maalinta ka dambaysa ay qoloba ta kale doonaysa inay kasoo saarto amaba ay kasoo horsaarto kaba ka casrisan kabaha ay qolada kale soo saartay. Haddaba amuurtan waxaa eegaya waxna ka qoray wargeyska Geeska. Kacdoonka shirkadaha sameeya qalabka isboortiga ee Nike iyo Adidas ayaa isku haya dagaal sokeeye oo ka dhin ah suuqa kubadda cagta, kaas oo la odhan karo wuxuu gaadhay meeshii ugu sarraysay ee taariikhda, ayaa uu leeyahay wargeyskani. Waxaana sii kordhaya tartanka iyo xifaaltanka ka dhanka ah labadani shirkadood. Xulalka iyo kooxaha waxaa ka daran dagaalka kasoo dhex cusboonaaday labadan shirkadood ee dunida caanka ka ah. Nike oo ah shirkada ugu badan ee ay ku xidhan yihiin kooxaha iyo xulalka qalabka kubadda cagta rabaa ayaa soo saartay kabo kubadda lagu ciyaaro oo cajiib ah, kabahaasi oo marka ugu horeysa lagu isticmaalo doono ayaa layidhi magaalada Barcelona. Waxay uga duwan yihiin kuwii hore wax badan, sida inay wax yar ka dheer yihiin Qaybta ugu sarreysa oo ay xoogaa sharabaadada ay qarinayaan ayaa layidhi, laakiin intaasi waa lagu daray. Adidas ayaa sheekadaasi ka xanaaqday, waxayna soo saartay, ayaa uu leeyahay wargeysku, kabo iyagu sharabaadadoodii wata. Kooxaha waaweyn ayaa Nike ay dharka iyo qalabka u samaysaa, waxaana kamida kooxaha ay Nike wax u samayso kooxda Barcelona, Manchester United, Brazil, halka Adidas ay haysato kooxaha Bayern Munich, Chelsea iyo weliba kooxdaasi Real Madrid. Haddaba dagaalkan ka dhanka ah amaba dagaalkan dhanka suuqa ah ayaa la eegi doonaa halkau iskugu biyo shubto iyo shirkada dhanka suuqa la wareegta, ayaa wargeyskani kusoo gabagabeeyey. Intaasna, daawadayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Wargeysadu Waxay Qoraan oo habeenkan caawa intaasna kaga idil. Kamrada iyo lightingka waxaa hagaya Cabdiraxiin Muuse Yuusuf. Barnaamijkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Jamaal Axmed Naasire. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskugu iman doonay saragti maqal dambe ka hor, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.